Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Iimaan haddii aad leedaho aada u dirirayso, ushaad haysatiyo madfacu waa isku itaal.
Ilaa maalinimadkii shalay tole warbaahinta caalamku waxay si aada u hadal haysaa dagaalka u dhexeeyey kooxda Xamaas ee Falastiin iyo sidoo kale Israel. Haddaba bal stuudiyaha MMTV waxay ula sugan Awaan Yuusuf Cabdilla Shaacir oo ka mid ah bahda awaanida ee Soomaalida. Awaan, bal dagaalka sidaad u aragtaa?
Wuxuu ihi Faaraxow, halyeygii Falastiin dabka u siday, goobihii fasloolkee foolba foolka ka hor yimi, ficilkuu ka geystiye faalladu isdaba dhigay, haddii noole faaqido faahfaahin lagu daro, xaya cala falaax dhaha fataxyo idaajaa. Fidmadiiyo baroortii Falastiin ku koobnayd wakhtigaa fogeeyo, Faaraxow Talaabiib, Faaraxow Talaabiib, firkanaxa habeenkiyo ama labada fiidcawl meydku waa isfeedhyaal gaariyow la farabaday. Falka sixirkiiyo falkoodii tu ka daran ma lagu falay, dhabankii fayoobaa shan farood ma lagu dhigay, galow fooridiisiyo fiintu ma isu yeedheen. Ilaahay u naxariistay waa Hadraawi. Nin kaloo loon jeer Cali Gaabna wuxuu yidhi waa boqol yuhuudiye rag baa biirinayo baarka u fidhaaye barqo laguma gaadhin. Dagaalkaa ka dhacay Israel caalamku saad sheegtay aada buu u hadal hayaa, waayo wuxuu noqday waxaan la filayn, waana lagu kala aragti duwan yahay runtii. Laakiin caalamulislaam badankiisu wuu soo dhoweeyey, maadaama Falastiin ay dad islaama yihiin, meesha laysku haystaana ay tahay goobihii muqadaska ahaa ee islaamka, oo qibladii ugu horreysay islaamka u tukado ayaa Qudus ay tahay. Waxaa kaley tahay halkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii la dheelminayey laga dheelmiyey. Marka meel xagga islaamka gorgortan geli karta maaha. Wax kastoo guula markaasoo xaggaa loo qaado oo islaamku wuu soo dhoweynayaa, islaamka sax ahi waa soo dhoweynayaa, waa bogaadinayaa. Marka guusha Falastiin gaadhay waxay noqotay guul runtii aada iyo aad dadka islaamkii ugu diirsaday una soo dhoweeyey. Israa'iil iyo inta la socotaana aanay filaynin. Aragtiya kala duwanina maaha kuwa imika cusube, waa un kuwii hore oo intii la safnayd Israa'iilla dee way ka soo horjeedaa, intii Falastiin la safnaydna way bogaadinaysaa. Marka anigu dee dadka islaamka ah ayaan ka mid ahay arrintaasi ay dareenka u yeeshay, oo de waxa la islaamku waa jir qura, laakiin bogaadinta iyadu xad bay leedahay oo waxa weeye kuma diirsanayno in dad maata ah ama shacaba ay wax gaadhaan. Oo Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay marka la yidhi dagaalama, Ilaahay wuxuu yidhi walaa tactadu, ha xadgudbina, ha xadgudbina, dadka idinla dagaalamaya un la dagaalama ayaa Ilahay yidhi. Marka taas waxaanu leenahay uun ha lagu koobnaado, inkasta oo wax badanoo aan loo kasinay dhacayaan oo laga yaaba inay halkoodaba kusoo gaadhaanoo dee waa tan imika dhulkiiba laiskala tegay, la duulay, dee Falastiiniinta waa kuwan duulay. Marka su-aasha ugu weyne ee la isweydiinaya yaab kale waxa weeye, caalamkuna aada isu weydiinaya, dowladdii Israa'iil sirdoonkeedii iyo teknolojiyadeedii iyo gantaalaha ay lahaayeen cirkay ka qabanayaan wixii soo socda, iyo hanjabaadii iyo saxaafaddii iyo hubkii, wixii maxaa helay? Nimankii ay go'doomiyeene aan waxbaba haynin xaggay soo mareen? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Dagaalkuna laba weji buu leeyahay. Mar waa dagaal dhuleed oo deegaan baa laysku hayaa, marna waa dagaal diimeed oo caqiidaa laysku hayaa. Labaduba dagaalada noocaasa xalkoodu wuu adkaadaa dagaalka noocaasa. Marka reer galbeedku waxay ku guuleysteen dee meelo badanoo hore oo sida Maraykan oo kale oo dadkii la deganaa dee laga saaray, Australia oo kale oo dadkii deganaa inta meesha laga saaray ummad kale lagu beeray. Laakiin waxaa dee malaa ka khaldan Falastiin inay taa ka duwanaanayso, oo Faarax Nuur baa wuxuu ilaahay naxariistee teer iyo qiyaamaha halkaa qodaxi way taalle buu.
Meeshani meel waxyaabahaasoo kale la mid ah oo dadkan degan inta la xaaqo oo mid kale lagu beerayo maaha.
Maaha.
Dagaalada noocanina dadka way kiciyaanoo waxa laga yaabaa in dad badan oo kale baraarugaan oo moralkooda iyo waxooda. Marka halkaa nuxurka un marka lasoo ururiyo waxa weeye, Israel meeshaa gardarro ayay kuna joogtaa kana wadaa. Dadka Falastiiniintuna waa dad dulman. Islaamkuna de waa talayna yidhi walaalkaa garra ugu hiili, gardarrana ugu hiili, oo gardaraduna waa markaad khaladka ka qabato. Saasaa hiilka iyagu uu ku qotomaa, oo maaha kibir iyo isyeelyeel iyo maaha.
Uu yahay.
Ummaddii Soomaaliyeedna caalamka kale waxaad moodaa in waayo cid hadal haysa oo ka hadlaysaba maan arag, dee baraha bulshada iyo meelaha mooyaane.
Ma jirto.
Awal marka wax berigii Qudus ay galeen Yuhuudi oo kale, dee waa la mudaharaadayba oo Xamar iyo mudaharaadyaa ka dhacay, anaguna halkan kulamaanu ku qabana oo beriga. Laakiin waxaad moodaa iminka Soomaalida in culayskeedii iyada teedii ka batayoo mashaakil gudaha ka haystay uu ka batay.
Ay ka batay.
Laakiin waxaa la yidhi waa duunyo yar tahayna deeq loogama hadho, waa dad yar tahayna dirir loogama hadho. Caalamka waxaa ka dhacayaa mar haddaad islaam tahay xil weyn baa caalamka kaa saaran. Marka inaad adigu bowdada duufka marsoo tidhahda intayda bay cuslaysay, dee lagaagama fadhiyo. Waxaa lagaaga fadhiyaa inaad diinta meel walba gaadhsiiso, dacwadda meel walba gaadhsiiso, oo xaqa meel walba gaadhsiiso, oo wixii dulmiya ka hortagto, oo cadaaladda meel walba gaadhsiiso ayaa laynooga fadhiya haddaynu islaamka nahay. Marka anigoo aan faaqidaad iyo falanqayn iyo yaa khaldan iyo sidee wax u dhaceen iyo taariikh aan ku noqonayno mawduucaa dheer aan gelayn, waxaan doonaya inaan aragtidayda iyo bareerahayga
Aad ka dhiibato.
aan dhiibto. Waanan ogahay oo igama qarsoona in ummad badan ila qabto oo aanan keli Aanan ku ahaynoo dee baraha bulshada waan arkay, saxaafadda kale waan arkay, ummad badan baa ila qabta.
ku hayn.
Marka Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmaha dunidu. Maanta waa maalintii Falastiin ay guuleysatay, annaguna waanu ku bogaadinaynaa, waa ku hambalyeynaynaa, inta ka dhimanna waa u ducaynaynaa in Ilaahay dhulkooda u soo celiyo si nabadgelyo ah, haddii ay ku helayaan ugu soo celiyo, hadday ku waayaanna dagaalka ku guuleeyo. Laakiin iyaguna waa markay dagaal saxa oo kii xaqa ahaaya oo islaamnimo ah ay dagaalamayaan. Xaaji Aadan wuxuu Ilaahay u naxariistee, iimaan haddii aad leedaho aada u dirirayso, ushaad haysatiyo madfacu waa isku itaal. Aarkuba kaneecadii cuntaybu ay la jiifsaday.
Ula saxday.
Libaaxii baa kaneeco ay. Marka haddii iimaan iyo islaamnimo saxa lagu dagaalamo, guushu way imanaysaa. Ilahay baa taa ballan qaaday. Laakiin haddaad jidka ka baydho, waxba isma dhaantaan dee adiyo ka kale waxba isma dhaantaan. Marka Falastiinna dee haddaanu codka iyagu gaadho ama sidii kale ee loo waanin karaba, Ilaahay inay ku xidhmaan oo dagaalkoodu dagaal xaqa uu noqdo, annaguna waa isku berbertaagaynaa. Israa'iilla hadday dulmiga iska dayso, de iyaguba waa bashare, wixii kale ee xala dee waa la gelayaa. Hadalkaygu maanta intaa Ayuu yahay.
ayuu ahaa. Waayahay, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Awaan Yuusuf Cabdillahi Shaacir buu ahaa oo ka hadlayay arrinta Falastiin. Aad baan kaa mahadnaqin adigana.
Idinkaa mudan.
Hay.
Aada iyo aad.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.